Gabadhu ay dalacsiisa, waa mahadsantaha. Prime Ministerka duu joogan in lagugu daro waaye. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas'uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aada ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahe. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaa waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helay waagi u joogtahay mogtaa. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkaan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisuu qaadaa dadka deriska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas'uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerka iyaa joogee in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.